Baashe Cali Jaamac, wasiirkii hore ee wasaaradda khayraadka biyaha Somaliland, oo maanta waraysi gaara siiyey telefishinka caalamiga ee Somali News TV, ayaa ka hadlay kulan dhex maray madaxweynaha Somaliland Axmed Maxamed Maxamuud Silaanyo iyo hogaamiyaha Khaatumo Cali Khaliif Galaydh. Sidoo kale waxa uu ka hadlay wadahadalka u socda Somaliland iyo Khaatumo.
Hadal baa Somaliland u socday. Wadahadalkaana de anigu mar walba waa soo dhaweynaya anigu kole shakhsiyan inuu wadahadalka Somaliland la wado oo ay dee heshiiyaan isaga iyo Somaliland. Waxa uun Cali Khaliif wax kale problemka ugu weyn wuxuu ahaa degaankaas uu de Cali Khaliif ka soo jeedo Khaatuma kama wada haysato kalsooni, laakiin de dad taageersani way jiraan. Marka anigu waxba kama qabo inuu Somaliland la hadlo iyo inuu la heshiiyo toona. Wallaahi anigu xogogaal uma yihi wadahadalka Khaatumo iyo Somaliland ka dhex socda. Markii ugu dambeysay waa tii Jabuuti, waan arkay rag guddida ka mid ah, dabeedna waxay idhaahdeen ballamo dambe ayaanu leenahay. Marka wadahadalka soo gabagaboobay ilaa hadda ma ogi, laakiin kolley isku soo dhowaanshaha ka muuqataa Cali Khaliif iyo Somaliland, waana ka dowladda arkay.
Mar aanu wax ka weydiinay Baashe Cali Jaamac aragtidiisa ku aadan in wasiirka caafimaadka Somaliland Saleebaan Xagla Toosiye uu ka soo horjeedo wadahadalka u dhexeeya Somaliland iyo Khaatumo, waxa uu ku jawaabay sida tan.
Wallaahi anigu ismelihi ma ogola. Waxaa laga yaabaa in dadku khalad kala fahansan yahay. Dee ninka Somaliland ka tirsanaa dee Khaatumo dadku la hadlayo unbay ka mid tahay, isagu dee lama mabda aha. De taa qofka in lagula yaabo. Wasiirada halka joogay dee iyagu Somaliland bay ka tirsanaa, Khaatumo kamay tirsanayn. Marka hadday dee yidhaahdaan annagu Cali isku ra'yi ma nihin, dee wax lala yaabo. Laakiin guud ahaan inuu Somaliland Cali la heshiiyo, haddii isaga iyo gruubkiisa tahay, hadday shakhsiyan tahay, waa qof miisaan leh. Laakiin inta badan waxaa la isku hayaa Khaatumo yay matashaa iyo cidday matelay. Arrinta ugu badanaan dadku fahansanayn maaha isdiiddo ay isdiidan yihiin dadka beeshayda ka soo jeeda, laakiin dee Khaatumo yay matalaysaabaa dad badani yidhaahdaa. Inta badan waxaanuba nidhahnaa qurbajoogay bay matashaa. Marka waxyaabaun caynkaasaa jira. Wadahadalladuna Khaatumo qura kuma ekee, wadahadalladu waa kuwii hore u bilaabmay, Awrbogays ka bilaabmay, Adha Caddeeye ka bilaabmay. Wadahadallo hadda bilaabmi doono Buuhoodle iyo Somaliland. Marka processku Khaatumo qura, Khaatumo waa qayb un ka mida mucaaradka Dhulbahantee ee ma aha wax iyaga wadaa.
Waxa aanu weydiinay siyaasiga su'aal la xidhiidhay siyaasiyiinta xilalka ka haya xukuumadda Somaliland ee ka soo jeeda gobollada Sool, Sanaag iyo Buuhoodle in xafiiltan siyaasadeed oo gudahooga ka jira saamayn taban ku yeesho bulshada ay matalaan. Waxa uu ku jawaabay.
Dee khasab way ku leeyihiin runtii. Siyaasiyiintu waa laba oo ragna waxay iska qabatameen inay muddo badan oo dhowr iyo 20 sana Hargeysa uun iska joogaan oo iyagu ay sidaa happy ku yihiin, in la isku xidhmay inaan la isku xidhmin aan kala jeclayn. Siyaasiyiin badan oo annaga beesheeda caynkaasi waa jira, kuwo ku dadaalaya in la isku xidhmaana way jiraan. Marka bini aadamkuna dee inuu kala ra'yi noqdo Ilaahay baaba u sameeyey inuu kala fikir noqdo. Rag baa jira, inkastoo nin waliba jeclaa in beeshu hal ku xidhanto, rag baa jira kaba quusto isle maba qaban kartaan hawsha ama maba dhici karto. Dabeedna dee beeshuna muddo badan bay mucaarad ahayd oo ninku lalaba yaabi maayo hadduu daalo oo yidhaahdo war waxba ma qaban karo. Laakiin muhiimku maanta beeshaas Sool iyo Sanaag iyo Buuhoodle degtaa ee anagu ka soo jeedaa diyaar bay u tahay Somaliland inay wax la qabsadaan, laakiin farsamooyin laysku khilaafsan yahay, habkaa ha loo maro iyo habkaa ha loo maro baa jira aaraa caynkaasa. Anigu hab baan u arkaa in laysugu keeni karo. Waxaa laga yaabaa wasiir kale inuu si kale, wasiiradaas kale inay qaarsa u arkaan, xildhibaanadu inay si kale u arkaan, laakiin habkaa hoosta laga soo bilaabayo oo degaan degaan dadka loo kala qaabilaya anigu u arkaa habka ugu habboonee nabad degdega lagu gaadhi karo. Khaatumana sideeda gaarka ah kolley dee dad unbay matashaa, iyaduna rag culusna waa ku jira, iyagana inay sideeda gaarkaa Somaliland ula heshiiyaan.
Gabagabadii, wasiirkii hore ee wasaaradda khayraadka biyaha Somaliland Baashe Cali Jaamac waxa uu taageeray dariiq kasta oo nabad waarta lagu dhex dhigi karo labada beelood ee dirirtu ay ku dhex martay koonfurta gobolka Sool.
Wallaahi arrintaas waa arrin fin ku ah dadka deegaankaa Sool. Waa dhibaato weyn oo ku habsatay, waxba laga qaban kari waayo, oo nasiib darraa runtii. Dadka badankiisu nabad way rabaan, laakiin dadaan nabad rabinna way ku dhex jiraan. Habka wasiirka daakhiligu uu wado ee uu leeyahay waa in gacan adag oo bira wax lagaga qabtaa, sidii de dal kaleba wax lagaga qabtay, anigu waa ila sax baan leeyahay. Haddii sidii kale wax lagu waayo, in gacan kulul lagu qabto oo amniga xoog lagu soo celiyo oo aan dadku dee iska qaadan. Iminka ilaa iyo sanad marba ergaa iska daba tegaysa. Marka habkan approachkan anigu waa maqnaay laleeyahay haddeer waa xitaa odayaasha nabadiidka. Waagii hore Ingiriisku wuxuu samayn jiray reeraha isdila, kuwan xitaa dembiga lahayn geelu ka soo xarayn jiray, markaasay dan qaadan jireen. Marka in gacan bira lagu qabto si nabadda loo sugo, fidmaduna ayna gobolka ugu wada fidin, aad iyo aad bay muhiim u tahay baan anigu leeyahay.
Cabdishakuur Haybe, telefishanka caalamiga ee Somali News, magaalada Hargeysa.